Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka siyaasiga iyo Iftiin Somaali TV. Waxaa igu martiya Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay degmada Boorama. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga Iftiin Somaali TV.
Waad mahadsantihiin, waana dhowa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa saaxadda saxaafadda kusoo muuqanayay khilaaf u dhexeeyey golaha deegaanka iyo sidoo kaleba maxay maayo Baradha. Waqti xaadirkan ahaan wax ka dhawaajisay waxqabadyo badan oo dowladda hoose ay qabatay. Markaa taasuna waxay u dhigan tahay in Xildhibaan Axmed Khayre iyo guud ahaan golihii deegaanka iyo maayarka ay heshiiyeen, mise haw kelmad kalaad oranaysa?
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Su-aashaasina runtii inaad i weydiisaa waan ku faraxsanahay. Waxaan kala qeexaynaa waxqabadka degmada iyo dowladda hoose ay wado iyo aragtida siyaasiga. Shaksiga horta mayrkii golihiisa kama dhexeeyaan, aragti siyaasiga iyo shaqada la qabanayo ayuunbay ku salaysnayd. Markii dadkii hadlay ee runtii maayarka dhaliisha usoo jeediyeyba kow baan ka ahay. Waxqabadka maalintaana waan sheegay. Maalintaa haddii aad xusuustaan ood clipkayga dib u daawataan, wixii noo qabsoomay waan ku faanaynaa annagaa labaani. Maantana wixii noo qabsoomay si guud golaha deegaanka degmada Booramaale, maayarkana wada shaqeyn buuxda oo dhammaystiran baanu leenahay. Aragtida siyaasiga ee kala aragti duwanaantu iyo horumarka degmadu iskuma xidhna. Adigood maayirka aad kala aragti duwantihiin baa wax kasta oo degmada loo qabanayo oo horumar, wixii wanaageed arkaysa inaad ka markhaati kacdaa loo baahan yahay. Wixii aanan habboonayn ee aan ummadda danihiga ku jirna inaad ka hor istaagtaa loo baahan yahay. Marka walaal, waa kala gaar. Maayir la iskhilaafay iyo shaqada ummadda loo hayaa way kala duwan yihiin. Maayirkan hadda wax khilaaf oo naga dhexeeya guud ahaan golaha deegaanka iyo maayirku si wanaagsan bay wada shaqeeyaan, amuurihii loo soo doortayna way hayaan, wax dhibaato oo jirana ma jiraan.
Xildhibaanada hadda intaan kaga yimaado, sidoo kale waxaa jira in gobolka Awdal qaasaan marka laga hadlo ama beelaha darafyada si gaar ah bulshada degta gobolka Awdal inay inta badan ay ka cawdaan saami qaybsiga kuraasta lagu qaybsado, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinka tii madaxtooyada iyo sidoo kale waqti xaadirkan lagu rajo wen yahay in tii ururaduna ay suurtooydo. Balka bulshada gobolka Awdal ahaan dadka ku dhaqan maxaad usoo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeye, ma saami qaybsiga mise Somalilandnimada? Saami qaybsiga ama marka laga hadlayo power sharingkii, awood qaybsiga, way jirtaa wax runtii dadweynahayga ka maqan. Anigu maba aaminsani aragtida ah qofku markuu kursiga ku fadhiyo inuu had iyo goor ale systemka xaggiisa maro, xagga bulshada laga guuro. Meel kastoo aan joogo dhinaca bulshadaan ahay. Somaliland waa dalkaygii, Boorama lagu aasaasay, halkanaa lagu dhisay, xoolahaygii, xooggaygii, maalkaygii iyo maskaxdaydii baa ku dhan. Meel kale oo aanu Somaliland uga soconnaa ma jirto amaba aan ka jecelahay. Mana aha runtii wax dee aan ku faraxsannahay markaad i weydiiso saamiga halka maanta la taagan yahay iyo reer Awdal waxa ay ku leeyihiin. Guud ahaan dadka Awdal, Salal iyo Gabiley dega waa ay runtii meelo fara badan oo ay xaq u lahaayeen oo runtii inay gaadhaan ahaan ma gaadhsiisana. Taasina waxay ku iman karaysaa, saan horeyba ugu sheegay, inaan midnimo ku raadsano. Somaliland innagaa iskale, wanaaggeygii iyo sharafteedii iyo horumarkeegu waa wanaagga reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan u baahannahay keliya waxay naga maqan inagoo miyir qabna oo runtii Somaliland aaminaadeedii iyo wanaaggeegu inagu wen yahay inaynu raadsano, halka ay taalana kasoo qaadano. Markaa runtii dadweynahayga, haddii aan iminka arrinkaa aad tidhi xisbiyadiina waa la furaya, waddaa u furanoo dee maanta runtii waxaa jira tartankii ururada. Tartanka ururadana waxaa jira ururada loogu hadalhaynta badan yahay in ay reer Awdal hormuud ka yihiin. Marka waxaan odhan lahaa uun si aad miisaanka dalka aada qeybtiina u qaadataan, waxaa laydinka baahan yahay inaad urur soo saarataan, inaad dalka qeybtiina hogaamisaan, inaad ku-xigeenka ka gudubtaan, inaad madaxweyne noqotaan, inaad guddoomiye noqotaan, inaad jagooyinka sarsare raadsataan baa xaq u leedihiin. Wax kastoo inaga maqana midnimadii wanaaggaan ku raadin karnaa. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Dowladda hoose waxay u qabataa degmada Boorama shacabka ku nool adeegyo fara badan oo la soo koobaynin. Bal inta hadda aad xilka joogteen ama sanadka iyo barka, maxay bulshada u qabateen ood la wadaagi kartaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii dowlad hoose marka la yidhaahdo iyo had iyo goor ale dadweynuhu waa halka keliya ee dowladda dhexe iyo dadweynaha xidhiidhisa. Waxyaabo fara badan oo bulshadu ay u baahan yihiin oo dowladda dhexe aanay ka gaari karayn bay dowladda hoose u qabataa dadweynaha. Waa hooyada dadweynaha runtii odhan karaa dowladaha hoose guud ahaanba dalka oo dhan. Si gaar anagu muddadii aan joognay waxyaabaha noo qabsoomay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan xoogaa kuu taataabto, waxaa ka mid ah walaal muddadii aan joognay waddooyin ilaa tiraba saddexa oo aan fulinay oo dhammaystiran oo hadda la maro.
Oo ay kow ka tahay waddada main roadka ee Shidabile, oo runtii aad markii aan imanay burbur baahsan uu ka jiray, oo aanu dayactir aada iyo aada u qurux badan oo weliba nooca asfalka loo yaqaano aan ku sameynay. Waxaa kale oo jira waddada Aadan Isaaq iyo xidhiidhisa taa kale ee Shidabile in aan iyadna runtii oo waddo aada u muhiim oo laba degmo xidhiidhisay, degmada Sheekh Cali iyo degmada Sheekh Cismaan bay waddada Aadan Isaaq xidhiidhisaa. Baahi weyna loo qabay baan iyadna runtii oo raf ahayd baan laami qurux badan ka dhignay oo maanta si fudud ay dadweynuhu ugu raaxaystaan. Waxaa kaloo runtii iyadna noo suurto galay muddadii aan joognay waddada Sheekh Cali ilaa Dhamuug oo halkaa Beexaan ka leexata, oo runtii iyadana ay dadweynuhu baahi fara badan u qabeen, oo iyadna maanta laami qurux badan oo dadweynuhu si fudud oo wanaagsan ay isaga gudbaan xaafadaha kala duwan iyo magaalada, oo runtii iyadna xidhiidhisa xaafadooyinta Sheekh Cali ilaa Dhamuug. Marka waxyaabaha kamidka ee waaweyn een xusi kara waxaa ka mid ah sayladii xoolaha oo aada ogeydeen muddo 100 sano ku dhow inaanay haba yaraatee wax adeeg dowladeed u egba aanay ka muuqanin. Muddadii aan joognay, Ilaahay mahadii, wax walba oo adeeg dowladeed oo ummadda iyo xoolaha meesha jooga ay u baahnaayeen baanu kusoo kordhinay. Xayndaabkii guud baan xidhnay, dhulkiiba dhul dowladeed oo rasmiya noqday. Mararka qaar damaca ka geli jiray dadweynaha, xoolihiiba meelay hadhsadeen heleen, dadweynihiiba meelay hadhsadeen heleen, xafiisyaa la helay, adeeg xooluhu waxay heleen, cunto iyo biyo bay heleen. Marka runtii waxaa kale oo kamid a waxyaabaha noo qabsoomay saldhigyada aanu ka dhisnay magaalooyinka bari iyo galbeed. Degmada Sheekh Cismaan waxaanu ka hirgelinay muddadii aan joognay saldhig, degmada Sheekh Axmed Salaamna waxaan ka hirgelinay iyadna saldhig. Waxaa kale oo aanu muddo dheer saldhigyo ku jiray miisaaniyada balse aanan fulin, waqtigii aanu imanay aanu fulinay magaalada Boon oo runtii hadda dhammaystirmay oo gabagabo oo maalmo dhow aanu furi doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale Garbahaadley oo aan iyadna muddo dheer, meesha loo yaqaano Magaalo Cadoon, muddo dheer iyadna saldhig aanan helin intii ay Somaliland jirtayba, iyadna annaga ayaa hirgelinaynaa oo hadda ayuu socdaa. Marka waxyaaba fara badan oo runtii haddii ay iskuulaad aan soo kordhinay tahay, haddii ay MCH tahay, haddii ay tahay kuwa aanu dayactir u sameynay, way fara badan yihiin, ma soo koobi karo waxyaabaha aan dadka u qabanay. Dee dadkuna way arkayaan. Marka wax badan oo wanaagsan oo qiimo leh oo bulshada ay ku faraxday waanu qabanay baan isleenahay.
Way xildhibaan badan mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha labaad u gudbo, waxaa jira iminka xildhibaano badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay golaha deegaankaba, oo ku biiray ururada siyaasadda oo hadda waqti xaadirkan tartankoogu uu furan yahay. Ka xildhibaan ahaan waxaad ka soo baxday ururka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ma laga yaabaa si lamid ah inaad adiguna ka digarogatay xisbigaagii, mise weli ilaa hadda xisbigaagi baad ku jirtaa?
Su-aashaas jawaabteedoo kooban, anigu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaan ahaa, still xisbigaygii baan ahay.
Okay, waayahay. Su-aasha kale kusii xigta waxay tahay, waxaa jira lanstaan in master plan magaalada Boorama laga hirgeliyey, weliba iminka waqti xaadirkan wejigii labaad uu socdo. Waxaa jira markaa dad badan oo ka cabanaya master planka la sameeyey oo hantida ay lahaayeen runtii laga master plankaasi uu ka jiiray. Markaa ka dowladda hoose ahaan maxaa idinka qorshaysan dadka master planku uu saameynta ku yeeshay ood halkan uga caddayn karaysaa?
Horta sababta master planka aan u galnay markii koowaadba waxay ahayd quruxda iyo bilicda magaalada Boorame inay noqoto magaalo magaalooyinka Soomaalida hormuud u noqota oo magaalooyinka caalamka la jaan qaada. Ujeeddadu ma ahayn inaanu hanti burburino, ujeeddadu ma ahayn inaan dadka dhibaateyno, ujeeddadu ma ahayn magaaladayda aan mushkilad ka abuurno. Ujeeddada ugu weyn inu galnay waxay ahayd ummadayada halkii aan ugu imanay meel ka wanaagsan inaan gaadhsiino. Waxaanan aaminsannahay runtii wax fara badan oo problem waa jira, laakiin ilaa hadda marka laga eegayo siyaasadda dowladda hoose ay ka leedahay master planka, waxa ay tahay quruxda iyo bilicda oo waajibaadyadeeda qayb ka mid uun inay gudanayso.
Waayo xildhibaane, intaas marka laga yimaado, weli daawadayaal waxaan ku jirnaa barnaamijkii siyaasiga iyo Iftiin Somali TV, inakoo bartamaha marayna. Haddii aan su-aasha kale usii gudbo, waqti xaadirkan waxaa jira muran doorashooyinka ku saabsan oo guud ahaan geyiga Somaliland ba runtii ka taagan, taasoo u dhexaysa xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kaleba xukuumadda. Marka dhinaca laga hadlo, ka mowqif siyaasi ahaan, ma waxaad taageersan tahay in hadda guddiga doorashooyinku maadaama 9 bilood ay ku dareen in ay doorashada madaxtooyada ay ku qabsoomi karto? Macnaha fikiraan mabda ahaan ma taasaad la siman tahay oo aad runtii la wadaagtaa xisbiyada mucaaridkeed, runtii adiguna xisbi ka mid aad ka soo jeedo, mise in doorashooyinka ururada ay soo horeeyaan oo ta madaxtooyada dib loo dhigo? Bal mowqifka siyaasiga haddaad bulshada la wadaagto.
Horta runtii dalkani xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, Dastuur buu leeyahay. Xeerarkaa iyo shuruucda iyo dastuurkaasi dhammaantood waxay qeexayaan waajibaadyada cid waliba ay leedahay. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa oo su-aashaasi kaga baxaya: haddii aynu doonayno Somaliland qurux badan, haddii aynu doonayno Somaliland dimuqraadiyada, haddii aynu doonayno Somaliland la wada leeyahay, haddii aynu doonayno Somaliland horumar gaadha, xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta aynu degsanay hala ixtiraamo, hana lagu dhaqmo. Kuwaasaa caddaynaya.